So yummy, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaba caadi ma ahan run ahaantii. Haddii aad sidaan u samaysato macmacaankaaga, aad ayaad uga heli doontaa, wuuna ku cajabin doonaa hadduu Alla idmo. Inaba caadi ma ahan. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khayaarta sharafta le meel kastoo dunida dacaladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii ugula saliya xabiibkeena Muxamed suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab ku waara meel kastood ku sugantihiin. Nimco iyo baraaran idin rajaynayaa. Waxaan rajo ka qabaa in aad caafimaad qabtaan. Intii jiran Allaha caafiyo, inta bugta, intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Qof walba oo amuur iyo arrin ay kasii yihiin amuurihiisa iyo arrimihiisa Ilaahay ha u fududeeyo. Dad badan baa culaysyo haystaana, culayska Allaha naga dulqaado. Adduunyada waa iska imtixaan. Intaa haddii aan kasoo gudubno, maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa muuqaalkan aad ujeedaan aadka u quruxda badan, maasha Allah. Aan rajeynayana inaad ka heli doontaan. Waxaan idin leeyahay, aan idinka codsanayaa inaad YouTube-keena subscribe saartaan, insha Allahu tacaala. Aad subscribe saartaan, gambaleelkana furataan si ay idiin soo gaaraan fidiyoyadeena taxanaan halkan kasoo gudbina, insha Allah. Wax badan ayaad ka baran doontaan. Like gareeya oo sii share gareeya. Intiina nala joogtayna aad baad u mahadsantihiin. Ugu horreyntii waxaan soo qaadanay baaquli, waxaan ku shubanay 3 koob oo bur ah. Waxaan ku darsanay hal qaado oo half weliba ah oo ah baking powder, hal qaado halfkeeda iyadana carfiso ama vaniilo ah, iyo hal qaado oo ah fixiso. Intaa markaa ku darsanay laba xabo ukuna, yogurtka caadiga oo socda oo plainka. Sidoo kale waxaan ku darsanay, allahuma salli calaa Maxamed. Intaa markaan isugu darnay ayaan isdhex marinaynaa. Waxyaabo badan ayaan dib uga sii dari doonaa. Si fiican baa isku dhex gelinaynaa ukunta. Haddii aad rabto waad kusii badsan kartaa, waxaad ku qasayso dhan caano ayaad ka dhigan kartaa. Hadda laakiin anaga yogurt baa isticmaalnay, bedelkii biyo aan isticmaali lahayn. Caano kale ma isticmaalayno. Waxaan kaloo isticmaali doonaa, hadduu Alla idmo, wax yar oo biyo oon aada u badnayn oo bakeeri half ah, saddex meel loo dhigay halfkiisa camal ah, ayaan dib ka isticmaali doonaa, insha Allah. Biyahan bakeeriga ku jira ood ujeedaan ma wada isticmaali doono, qayb ayaan ka isticmaalaynaa. Marka aan sidaas sameyno oo burkeenu ma rabno inuu naga noqdo bur aada u adag, bur jilicsan oo biyo biya inuu noqdona ma rabno. Hadda waxaan sameyneynaa marka waa qasaynaa burkeena, si fiican isku dhexgelinaynaa. Waxaanaad ujeedaan waa 2 qaado oo ah daxiina ama dahiin, waa sisinta shiidan oo sooska ah. Kuley ciddii garanaysaa garanaysa. Daxiinkaas ayaan ku darsanaynaa, insha Allah. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa 2 qaado oo sokor ah. Horeyna waad kaga dari kartaa, dibna waad kaga dari kartaa. Waxay siinaysaa daxiinka, waxay siinaysaa dhadhan aada u fiican. Sidoo kale waxay siinaysaa jileec. Miiska ayaan saaraynaa. Miiska markaan saarno si fiican ayaan u fidinaynaa si uu noogu noqdo aada mid u jilicsan ama soft ah, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii markii hadda aan si fiican u xashnay, beerkaan uga is istaagnay, waa kana, waa diyaar, isagoo aada u jilicsan burkeena. Baaquligiisa ayaan ku celinay, waxyar ayaan dabooleynaa, 25 daqiiqo qiyaas ahaan ayaan dabooleynaa. Kadib waxaan soo qaadanaynaa weelkii aan ku gelin lahayn foornada ama dabka. Foornada waa lasii daartaa si ay kuugu sii kululaato, insha Allah. Foornooyinkuna way kala fiican yihiin. Foornooyin waxaa jira dhaqso horey ka kululaan haya iyo kuwo xoogaa, ma garanaysaa, iska cuslaaday. Anitayda marka dhaqso ma kululaanayso, waan sii daaray. Weelka aan ku gelinayno wax yaroo saliidahan ku shubay. Burushka ama buraashka ayaan la marinay saliidii si uusan noogaga dhigin salka. Kadibna burkeeni oo noo soo yaro faxay ayaan soo qaadanay. Burku xoog yuusan kaaga fixin. Markaan burkeena soo qaadanay, wax yar gacmaha saliid baad iska marinaysaa, maadaama aan rabno inaanan ku fidin bur ee aan gacmaheena ku fidino. Markaana gabal yar ayaad soo goosanaysaa qiyaas ah, waa wareejinaysaa, sidii banoonigii baad u sameynaysaa. Kadibna baaquligeeni ama saxankeeni aan usoo diyaarsanay ayaan ku diyaarsanaynaa. Waad ku safaysaa inuu isku kaala ekaado weeye. Inta aad meesha yacni aad kuusayso, kuuskaagu waa inuu noqdaa kuus isla eg oo qiyaas ah, uusan ka baxsanayn kii kale. Labada kuus waa inay isla eg yihiin si ay hadhowtadii burkaagu u noqdo ama macmacaankaagu mid iskeeno oo isla eg. Markaasaa ugu soo dhammaynay qaybta dhexda ayaan haddana sidii oo kale ugu soo wareejinaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Tartiibtaasaad u kuusaysaa. Haddii faraha uu kaaga dhago, wax yar saliid waa iska marin kartaa. Mar walba Waxaan idin leeyahay soo tijaabiya oo ku dayda oo ka faa'iidaysta sida aad wax badan uga faa'iidaan channelkeena Faa'iida TV. Magaca yaabaad ka garanaysaa, waa Faa'iida TV oo waxbaa laga faa'iidaa. Faa'iida TV 18, wax badan ka faa'iid. Waa daboolnay hadda, wuu noo sii faxaya asagana ilaa iyo 10 daqiiqo oo kale ayaan sii dhigaynaa, ilaa 15 daqiiqo ugu badnaan. Digsiga ayaan soo qaadanay, dabkaan saaranay, kareemkan ayaan sameysanaynaa. Qumbo waaye, waa qumbaha oo kareemka ah ama caano kaad rabtaba waad isticmaali kartaa. Markaan dabka saaranay, waxaan ku darsanaynaa oon ayadana aan rabnaa in ay macaan noo siiso, waa condensed milkigan ama waa caanaha macaan ayaan ku daraynaa. Qiyaastaada ayaad isticmaalaysaa insha Allahu tacaala. Marka aan sida cabaar yar isugu walaaqno ama aan wax yar isku dhex marmarino ayaa waxaan sameyneynaa aan ku darsan doonaa ayadana insha Allahu tacaala hal qaado oo waranga ah. Hal qaado oo waranga ah iyadana soo qasaysaa oo ku darsanaysaa si uu rasiin maraqaaga ama sooskaaga kuugu noqdo. Yacni sooskaaga, maraq iyo soos waa isla meeshii, si uu rasiin kuugu noqdo. Marka hadda waa diyaar in dabkana mar walba u gaabiyuusa dabku kaa dheeraan. Markii aan hadda diyaarinay, waxaan soo qaadanaynaa, waxaan u laabanay burkeenii, waxaan soo qaadanay ukunta inteeda jaallaha hal xabo, waa qasanaynaa. Kadibna burkeena ayaan korka ka marsanaynaa si ay kalar qurux badan noogu siiso. Dabka iyo ukunta markay isqabtaan, kalar qurux badan oo dahabi ku noqonaya, sida hadda idin muuqato oo kale. Maasha Allah, markii aan dabka kasoo qaadnay uu noo bislaaday, sooskeeni asagana karaayo oo kulayl ah ayaan soo qaadanay, dusha ayaanan kaga shubaynaa. Wow, inaba caadi ma ahan. Sooska wax sokora kumaanan darin, caanaha condensed milkiga ayaa macaan leh, wax sokor oo kale kumaanan darin, uma baahna sokor kale, sababtoo ah inuu macaanku zaa'id kugu noqdo looma baahna. Sooska ayaan si fiican ugu shubaynaa, dhammaantiis korkaan kaga shubaynaa, wuxuuna noqonayaa sidii la rabay. Suu u qiiqayo waad ujeedaan. Burkuna wuu kulul yahay, sooskuna wuu kulul yahay, wixiiba ayagoo kulul ayaa bartanka laysku geliyay. Markaana waxaa u fududaanaysa inay si fiican isku dhex galaan oo burka iyo sooska ay isdhex galaan, markaana uu soosku burku noqdo mid aad u macaan oo dhadhan fiican la u noqdo. Maasha Allah, maxaa la oran jiray? Indhaha wixii kaa deeqa hee uurkana kaa deeqa. Inaba caadi maha, soo yaamin. Haddii caraf la duubi karo waa idin soo duubi lahaa runtii, sida muuqaalka loo duubay haddii carafta loo duubi karo waa idin soo duubi lahaa. Waad ma malayn kartiin carafta kasoo kakamaysa. Saxan ayaan soo qaadanay hadda, waxaanan saarsaaraynaa burkeeni. Burku aad buu u jilicsan yahay, sida keega ayuu u kala daadanayaa. Yacni qaabka burka loo sameeya maaha, burkan waa bur macmacaana, waa bur loogu talagalay inuu noqdo jileec kala daadanaya oo aad u khafiif ah. Waa ujeedaan sooskii sida uu u socdo, asagana uu u shumaayo, waad ujeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxankeena ayaan saarsaaranaynaa marka si usoo kala fuqayo. Day fiiri quruxda, fiiri, maasha Allah, inaba caadi maahan, indhuhu soo jiidanayaan runtii. Soo sameeya, soo tijaabiya, run ahaantii waad ka heli doontaan. Waana rajeynaya qof walba inuu sameyn karo, aad buu u fudud yahay, waqti badanna kaa qaadan maayo. Siduu u go-ay waad aragtaa. Markii aan hadda rabno inaan goyno, keeg ayaad u malaynaysaa, sababtoo ah burka waa la nafaqeeyey. Waxyaabihii lagu dardaray oo dhan baa waxay u fududeynayaan inuu burkaagu noqdo mid aad u jilicsan oo sida keega ama doolshaha ah. Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed. So yummy, runtii aad iyo aad buu u macaan yahay, wax la quuri kara ma ahan. Indhaha ayaad ka garanaysaa siduu u go-aayo, ayaad inuu khafiif yahay, inuu soft yahay, inuu jilicsan yahay ka garanaysaa. Halkan qaybtii soo hartay oo saxankaas kasoo hartay ayaan isagana saxankan kale ku gelinay, asagana halkaanu diyaar noogu yahay. Sooskii soo haray ayaan ku shubnay. Kaale iska arag, indhuhu idinka deeqaya, indhuhu soo jiidanaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad idinkana aad intaad ka faa'iidaysataan aad kasoo falcelisaan fikradihiina quruxda badan iyo commentigiinana waad ku mahadsantihiin. Commentiga noogu reeba wixii fikrad ah, wixii su-aalood qabtaan waa soo weydiin kartaan. Mar walba waxaan diyaar waa inaan su-aalihiina ka jawaabo insha Allah. Wax kasta oo aad aniga caawinaadood iiga baahataan diyaar baan idin ahay. Haddii aad online rabtaan in wax laydinku baro, diyaar iyo nus, si walba oo aada ugu baahantiinba waxa weeyaan waan idin taaganahay. Dhammaantiin aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa la socodkiina iyo waqtigiina qaaliga. Ballanteen waa inaad videoga share garaysaan, soona booqda YouTube-keena, sidoo kale TikTok-geena Samiro Queen 35 soo booqda asagana wax.